Horumarka TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha Horumarka TV, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Tashiga Talaadada ee Toronto. Magacayga waa Shukri Gujir. Hadda ka horna waa ka hadalnay town hall, midkii saddexaad hadda qabanaynaa, town hall meeting confronting youth violence iyo high crime rate iyo dilidda soo noqnoqonayso oo youthka lagu diliyo xabadaha magaalada Toronto gaar ahaan. Marti waxaa noogu ahaa barnaamijkeeni ugu horreeyey Xasan Aadan, oo maantana marti sharaf noogu ah barnaamijkan. Xasan Aadan waxaa weeye criminology specialist, he's a criminologist. Marka khibrada uu leeyahay arrintan iyo waxaan, Xasan, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay.
Xasan, hadda ka hor waxaa ka hadashay barnaamijkii hore, waxaa tidhahdaa ayuutaa lagu jiraa, yani waxyaalahan waxay wax soo noqonayo haddii ubadkan iyo familigan taaban, familiga ku xigtii taabataa, way soo noqonoqonayaan. Maalin kastana waa laga hadlaa, shiro badanna waa laga qabtaa. Marka ayuutada bal waadixid daawadayaasha hadda meeshaan naga fiirsanayo oo barnaamijkii hore fiirsan.
Horta markii hore markii aan sheegay arrintaas ayuutada, taleefana dad badan ay soo wacay. Concept ayuutada waxaan u sameeyey waxaa waaye waxaan criminologyga luqadda explanationkeeda markii la sameynayo luqadda Englishka waa aaday u dhib badan tahay. Marka ayuutada form of waxay ka mid tahay sida aan ula dhaqmoono, macnaha arrinta aan rabo inaan u xalino. Ayuuta waxaan ka wadaa, ayuutada sideedaba waa dadaa qaad, waa la galaa, qofba lagu qaataa, qofba maray soo gaartaa. Waxaa guarantee ee ayuutada qof kasta mar inuu qaadanayo, taas guarantee waaye. The second part, ayuutada qof walbana inuu contributionkeeda bixiyo waaye. The only time ayuutada lagu joojinayana dadka bilaabeen waa inay joojiyaan. Marka waxaan ku keenay ayuutada waxay tahay dad baa ilmaha waxaa laga dilay 2005, dadaa laga dilay kadib, dadaa kadana laga dilay, dad kaloo Soomaaliya laga dilay. Marka dadkii markii hore ideada waxay ahayd annaga ma ahee reer Cabdiraxmaan ay dhibka haysataa, haddana reer Cabdiraxmaanna ma ahee reer Cabdullaahi ay haysataa. So marka waxaan u malaysaa qabiil ma aha, dad ma aha, dadkoo dhanay effect garaynaysaa. Marka every week haddana waxaan leenahay haddaanan wax laga bedelin situationka aan ku jirno ayuutada, haddana dadkii wiigii hore dadaa qaatay, wiigii ka horreeyay dad, hadda kadibna way qaadan doonaan. Marka waxa keliya oo lagu joojin karo, conceptiga keliya aniga aan aaminsanahay ama aan arkay khibradna aan u leeyahay waxa waaye in familka ay arrintaanayti si daacad familka gudaha. Familka markaan dhahayo ma aha ilma adeero ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaya hooyo iyo ilmaheeda hadday single mother tahay, aabbo iyo hooyo iyo ilmihiisa hadday isla joogaan. Haddii aabbo oo single father yahay, waa in familka oo unitkaasayta familka ah isla dhashay waa in arrintan ayaga si caadi ah uga hadlaan oo si oo frank ay uga hadlaan. Haddaysan ka hadlin marka dhibaata imaanayso, because familka hadday ka hadlaan, each unit markuu gooni u hadlo, walaashaa ilmaheeda wax waa u qaban kartaa, eedadaa ilmaheeda wax waa u qaban kartaa, laakiin horta kowda inaa kaaga ka bilaawdid waay. Macnaa ayuutada waxaan ka wadaa waxay tahay dadka ayuutada ku jiro waa in ay fadhiistaan, ay dhahaan ayuutadan ayuuta annaga dan noogu jirta miya mise waa inaan ka baxnaa? Marka qaabka looga bixi lahayn waan ka hadli doonaa.
Ha, marka familiga inay, for example, hadayt waxay sheegaysa shir inay isla qabtaan, inay wada shiraan, inuu waalidka ka warqabo ubadka, iskoolka inay ka wareystaan, maanta iskoolka see u ahaa, macalinkee la kulantay, waxyaalahaas oo kale.
Runta waa waxaa jirto hadda fiir waxyaaba hadda anaga dilkaanan ku mashquul ku nahay. Waxaa kaloo jiro hadda dhalinyarada gabdhaha yaryarka in la traffic gareeyo, means sexy ahaan loo isticmaalo oo la wado hoteele ay tagaan, mooteele ay tagaan, oo lala tunto oo dad kale ay la tuntaan.
Xasan, arrintaas waxaa lagu leeyahay dadka hadda way kaa xanaaqayaan, waxay leeyihiin maxaa meeshaas u taabatay? Taas annaga naguma dhacdo, Soomaaliyaan nahay, muslinaan nahay, gabdhaheena diintaa la soo baray.
Horta haddii shaqada halka caawadaa meeshaan u fadhiyo, haddaan dad Soomaali ka xanaajiyo, shaqadayda waa gutay. Haddayba xanaaqaanbo, dad Soomaali ay xanaaqaan, shaqadayda waa gutay. Hadday wax fahmaanna, shaqadayda waa gutay. Because runta markii la sheegay, Nabiyullaahi sal Allahu alayh wasalam markii adduunyadan oo la keenay, dadku ugu horreeya ka xanaaqay dadka familkiisay ahaayeen.
Waxa xaqa markii la sheegaayo ma aha in la dhaho saanay ahayd ama saan loo dhadhoobo. Waxyaabo badanoo waxaa jiro ani maalin kasta aan arko aan idinka idiin sheegi karin oo runtiina ah.
Oo stigma ah, ha.
Wiiga hadda ka horeeyey, wiigan wiiga ka horeeyey, waxaa jira shir loogu talagalay Ontario Black Association, Law Association, Law and Officers Association. 500 oo qofood amaad, ani keligiya Soomaali ka ahaa. Meeshaas waxaa laga sheegay oo dadka expertiga ay ka sheegeen dhibka ugu badan maanta dadka haystaa oo madowga eh inay yihiin dad Soomaali ah. Macnaha dadka sheegayay Meeshana ma joogin.
meeshana ma fadhiyaan.
Dadka sheegaya marka waxay dhaheen, marka waxaa la isku qabsaday waddankan ma jiraa wax racism ma ka jiraa iyo ma ka jiro. Markaasaa ninka professorka hadlaya wuxuu dhahay 1980skii dadka oo maaragtay ka yimid Jamaica waxay haysan jireen dhibaato weyn aa ku dhici jirtay. Same dhibaatadii ku dhici jirtay dadkaas aa 2017 ku dhacaysa dadka Soomaalida. Markaas wuxuu dhahay taasi waxayna caddaynaysaa u dhahay Jamaicana Caribbeanka ku taallaa, Soomaaliyana Africa ku taallaa. One thing they have in common is not religion, it is the skin color.
skin
So this country inuu wax racism uu ka jiro wax cad waaye. Marka taasna waa laga hadlay. Marka haddaan ku soo noqonno, horta qofka inuu xanaaqo inay dhibto waa dhici kartaa. Aniga gabar baa ii timid, waxay tiri inay caawisidaan rabaa, Soomaali baan ahay. Maxaa ka shaqaysaan dhahay, maxaa qabataa? Part-time aan shaqeeya tiri. Maxaa ka shaqaysaa aan dhahay. Waxay igu tiri jidkaan taaganahay. Marka markay ii imaanaysa iyada waxay iigu imaaday inaan caawiyo. Haddaan kuu sheego runta markaa ka hadlo, gabadhii hadda jaamacad bay dhigatay, ay ka soo baxday, sorry, way dhamaysay, ay ka soo baxday. Marka waddanka Soomaaliya meeshii sidaan u joogi jirna maaha. Waa arrinta in laga hadlo oona familka ay ka wada hadlaan. Waddankan aa u jeedid, shaqo kastoo aad tagtid, Tim Hortonka kafeega lagu gado, staff meeting uu qabaa. Familka waa inuu meeting yeeshaa. Soomaaliya markii la joogo qabiilka garta qaban jiray. Hadda qabiilkii accessible ba ma aha, suldaanadii accessible ma aha, odayaasha accessible ma aha, dadkii heart attack iyo waxaa dhameeyey. Waxaa loo baahan yahay familka waa in ay meeting qabsadaan, meetingkaasoo ah cunugaaga haddii uu addiction ku jiro ama uu daroogo isticmaalo ama uu khamro cabo, waa in qofka Soomaaliga uu aqbalaa. Waa Canadian social problem, ma aha Somali problem.
Soomaali keliya.
Problem ma aha. Macnaha waxaa jira wax tolerable eh. Annaga hadda qofkii hadduu maalkiisa iyo gurihiisa jaadku cunaayo, stigma ma laha, laakiin qof xashiish cabay waxa lagu leeyahay waa nin waashay, waa daroogista weeyaan.
Marka khamri, oo xaraam ah diiniyan.
Waxa diiniyan xaraam ah. Waxaan Ilaahay wuu ogaay khamrada. Ilaahay markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay fajtanibuuhu lacalakum. Macnaa Ilaahay markuu noo sheegaya annaga ma aha in cunuga la gooyo ama la dhaho, laakiin waa familka inay og yihiin. Familada qaarkoodna way og yihiin ilmahooda wax kale inay sameeyaan.
Denial ma isleedahay ku jiraan ayagana?
Saddex walxood aa jiro problem ah oo dadka criminalski oo ay qabaan usually, oo dadka Soomaalidana aan ku arkay. Midda koowaad waa denial. Waxaan maba, waxay ku leeyihiin maba jiraanbo, ma dhicin, annaga saan ma nihin, annaga ooliyaan nahay. Tan labaad, they minimize. Waxay ku dhaceen reer Cabdulaahi keliya, annaga naguma dhaceen.
Mana nagu dhicin.
Midda saddexaad, they blame. Waxay dhahayaan waxaa noo keenay nimanka mamadooga waddankaa ugu imaanay iyo TV-ga. Waxaas dhan ma jiraan, waxaas dhan ma jiraan. Hadda today ilmo Soomaali inaad saaxiib la noqotid iyo ilmo gaala inaad saaxiib la noqotid, Waxa badbaad badanbo ani aan aaminsanahay Ajnabiga.
Kee kuu badbaadi? Ajnabiga.
Macnaha waxa keena waxa waaye cunuga ajnabiga familkiisa way og yihiin markuu drug problem uu qabo, way wadaayaan meelka drug rehabilitation ay geenayaan. Annaga waxaan leenahay quraan ha loo akhriyo, quraan ha lagu tufo. Nin daroogiste eh waxaa leeyahay quraan macnaha wadaadada loo waco, Raashiin ha la siiyo.
In lala cararo, waddanka laga saaro.
No, cunuga hadduu help u baahan yahay waa in helpiga la siiyaa. Marka waxaan u baahannahay annaga dhaqankii aan qabi jirnay meeshii aan joognay waa inaan ka soo dhaqaaqnaa, aan dhaqankan aan samaysanaa. Dhaqankaana wuxuu yahay waa qabnaa. Dadaa jiro oo Soomaali oo successful ah oo inta wax ku barteen oo intana wax rabo. Marka haddii marka ay tahay, marka haddii wax noola sheego waa xanaaqeena. Marka problemka dadka qaarkood reasonka ay u xanaaqayaan trauma ay qabaan.
Trauma ayaga naftirkooda qaba. Hadda dadkana fiirsanayo, naga daawanaya xaggan, waalidka weliba hooyada oo og inuu ubadkaas qalad jiraan, ama xagga iskoolka ha ahaato ama inuu adab darro cusub ama wax bilaabay, maxaa kula talin leedahay qaban kartaa hooyadaas?
Hooyada horta dhib weyna haysto. Aniga hadda hooyooyin badanaa jiraan oo isoo waceen. Markaan inta ka imaaday, aan imaaday, idiin imaaday, aan hadlay.
Meel laiga hela ma la yaqaano, idinka laydama soo wicin.
Horumarka TV.
Qabiilaa liigu raadiyey, islaana isnaqaano, islaan qabiilkeena ha la wacay, islaan kale sii wacday, sidiyaa liigu soo helay. Islaantii aan la hadlay, markaan la hadlay ee ii sheegtay dhibka ay ku jirto, haddana islaan kale aan la hadlay. Hadda waxaan la hadlay toddoba islaana umalaynaya oo dhib ku jira ii sheegay. Problemay qabaan ayaga. Problemkaas waxaa ka dhib badan Soomaalidan communitydeena dadka baabi'inayso. Waxay u baabi'inaysaa waxaa waaye judgment badanay sameeyaan. Waxay habartii waxay tiri, "Xasanow, war anigii meel aan maran aanba la ahay," tiri.
La ahay.
"Cunugii baaba rafaadsanahaye." Iyada waxaa la ar ma taqaanaa tii waxa dhasha waaye, maaragtay, ilmihii dhammaysanaay oo rafaadsanaayeen, tii waxa dhashay waxaan waaye.
Waalidkii
Waalidkii far lagu fiiqaya. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa Ilaahay inay ka cabsadaan dadka kale wax ka sheegaayo. Sidee wax ugu sheegayaan? Ilaahay ayagu u keenayaa. Macnaha realityga wuxuu yahay dadka Soomaalida masaakiinta ah oo dhibka geysteen waa in wax loo qabtaa. Waxaan waxa keliya lagu joojin karaa waxay tahay in annaga is aaminno. Nin oo wadankan ku nool oo caddaan ah waxba kuuma qabanayo. Macnaha waxba kuuma qabanayo waxaan ka wadaa ala inuu ku noqdo ma ogiya, adiga inuu ku dhaho ninkan oo madow oo muslim. War fiiri, madowga markaa fiiris annaga ugu hooseeno, muslimkana markaa fiiris annaga ugu hooseeno. Waxaas waxa keenaya waxaa waaye annaga maba aaminsaninbo in annaga wax qabsano. Dad haddaa rabtid inaa wax qabatidne, dad baa jiro wuxuu ku leeyihin, may ninkaas yaa loo tegin, hebel ha loo tago. Waddankii asaas kusoo baabi'inay. Haddii la rabo in inta lagu noolaado, waa in aan Ilaahay ka cabsanaa, ana isticmaalnaa waxyaabaha ah familka. Cunugaaga hadduu cunugaaga arkaysaa wuxuu wataa iPhone oo 1000 jooga, anoo shaqeeya ma awoodo. Habartii marka waxay ku leedahay, ma cunugaygu fiican, war telefonka intuu ka keenay oo kunka dollar ah?
Telefoon, kabaha.
Kabaha Jordanka intuu ka keenay?
xagee
Marka waa la og yahay waxa familkii way deny garaynayaan ama way minimize garaynayaan. Ani marka waxaa idinku codsan lahaa, ani unlimited macnaha dadka aan la shaqeeyaa, walaalayaalow, haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, xataa bishii hal mar ha noqoto, family meeting samaysta, because waddankan waxaa jiro trafficking jiro, gabdhaha waa la traffic iyo wiilasha. Waxaa jiro daroogay dadka la gadaa, aa jirto darooga dadka loo dhiibaa. Waxaa waa la bully gareeya ciyaalka qaarkood, way cabsanayaan. Waxaa leeyahay hooyadaan dilaa, maba naqaanaba sidii lagu cabsiinayo, hooyadaan dilaya, walaashaan dilaya, hebelaan saan sameynaya. Gabdhaha qaarkood video ayagoo qaawan iyo masawira laga hayaa.
Magaalada Toronto. Haddaba ha ka habsaamin hana moogaan Hudhud High Speed Internet. Kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Hudhud, Hudhud.
Waxaa ka duubaya dhalinyaro Oo dhalinyaro oo blackmail ah.
Blackmail.
Haddaa saa samayn wayso, waxaana aan soo daynayna. Marka dhibka uu badan yahay, the only way lagu survive garoobi kara waxay tahay hooyadii, aabbaha iyo familka waa in arrintooda la ogaadaa. Dadka Soomaalida waxay dhahaan, aniga businesskeyga ma rabno qof ogaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof uga ka qiimo badnaa adduunyada ma jirin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la hayaa musqusha soo u galaya xataa way qoran tahay. It's a public waay. Waxaa la hayaa xaaskiisa ugu tagi jiray, gurigiisa soo ugu dhaqmi jiray, banaanka soo ugu dhaqmi jiray. Marka haddii la haayo khayru khalqullah, waxa asaga businesskiisa ahaay, qof oo masaakiin iska ee waddankan oo refugee ku imaaday, in haddii la ogaado xataa maxay dhibaysaa haddiiba ilmahaaga ay ku ay ku horumarayaan.
Stigma jirto bulshada gudaheed, community gudaheed.
Absolutely.
Yani ceebaa waxaa laga waxyaalaha laga boqo oo qiimo inaysan lahayn waxyaalahaas, ceeb qofaa ku caayayo, waxyaalahaasaa la qiimeeyaa. Daas mushkiladda taagan.
Waxyaabaha keena waxaa waaye hadda research waxaa la sameeyey qofka trauma ku dhacayso oo ah xataa dad haddaa aragtid waxaa la ogaaday dadka madowga reasonka ay u gataan baabuurta qaaliga ah iyo kabaha qaaliga ah trauma korkooda ku jirto waa ay u diraayaan message dadka kale inay ogaadaan.
Ama okay, Waa noolahay, lacagaa haystaa.
Waa qurux badanahay, waa socdaa, waa sheekada saas waay.
Waa shaqeeyaa.
Laakiin annaga muslim aan nahay. Dadka markuu muslim yihiin ilanaha maca saabiriin. Macnaha haddii la sabro wixii horumarka waa la gaaraya. The only way horumar lagu gaarayo, sida ay idinka dhahdeen horumarka TV waxay tahay arrinta in la sheego, in la shisheego. Annaga waxaan jecelnahay keliya inaan dadka judge gareyno. Mar mar adi inaas judge gareysidaa fiican. Waxaa fiican always waxaa la dhahay hebel saan waa hebel saan. Ma aha in laga soo tago arrintaas. Annaga maxaa haysanaa hadda? Annaga drop outka anaga waaye, dadka isdilway annaga waaye, dadka waxa sameynayo annaga waaye. Research qof noo sameynayo ma laha. Nin kasta wuxuu ku leeyahay communityyaalka wax ma qabanaya. War adig maa wax qabatid? Nimankan waaba ognahayba 30 sano, 20 sano ee meeshaan joogaan waa tashteene. Adiga adiga personal
Ayaga naftirkooda dhibkan uu ku dhacaa. Waxaa jiro dad communityga leaders u ah oo ay ubad ku waayay xabad aa jiro.
I want to change that part as leader from you. Soomaalida loosely u isticmaashaa. Leader waxaa la qof wax qabtay sidiisaba. Macnaha qof haddii uu warqad isku qoray asiga anaa madaxweyne ay dhahay ama anaa president dhahay, leader ma aha. Leaderka waxaa waaye qofka inuu move sameeyo waay, wax la tangible inuu sameeyo. Rasuulullah sal allahu alayhi wasallam uu leader ahay, Abubakar leader uu ahay, Obama camal leader uu ahay.
Cumar bin Khattab.
Qofka waa in wax tangible oo la bedeli karo uu sameeya.
hayo.
Ani arrintaasi horta leadershipka waa dad badanaaba
Activist iyo leadership waxyaalahaas aad aa loo isticmaalaa
qofka waa in uu qabtaa wax substantial oo la bedeli karo oo la dhihi karo ninkan A uu sameeyey ama B uu sameeyey, markaasuu leader noqonaa.
Waa leader. Laakiin kaarka ku soo qortay iyo
May wax qof kastaa soo print garaysan kara nowadays Facebook markino. Qof kastoo Facebook waxyaaba Soomaalida waxay dhahaan aniga macnaha waxaan rabay arrintan inaan wax ku darsado. Lately waxaa soo baxdayba arrintan waxaan rabay inaan wax ku darsado. So I am begging you guys, family ahaan guriga haddii adiga iyo ninkaagii ilmahaagii aad dhamaysaan, then taga tan walaasha iyo sheekada tartiib tartiib, one by one, insha Allah things will gonna be fine.
Xasan, taas waxa weeyaan waa wax wanaagsan ubadka tan ku saabsan. Dadaa waxay leeyihiin iyo systemka aa naga hor soo jeedo iskoolada hadda sanadkan September TDSB wixii suspend gareeyeen program oo community initiative ahaa oo the police safety within the community. Maxaa ka oran lahayd? Fikirkaaga maxay tahay?
Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa hadda si fiican ii dhegeysta reer Toronto ama adduunyada, especially reer Toronto. Policygan oo la dhahayo police
Resource Center, yeah.
resource officer Communitydaa samaysay. Waxay u samaysay booliiska. Caqliga wuxuu ahaa ilmaha madooga iyo booliiska inay isbarbartaan. So booliiska shaqadiisa maxay tahay waay? Booliiska is not an educator.
Absolutely.
Booliiska is not an educator. He has no base educationka inuu aado. Waxa dhacaysaa waxay tahay subaxdii waxaa laga yaabaa inaad shaqo aadid 7 o'clock, you send your kid school aa u diraysaa, shaqa aadaysaa 4 o'clock ama 5 o'clock.
Ha.
Shaqada markaa ka soo naqatid waxaa laga yaabaa in lagaa soo waco police stationka. Cunugaa school u dirtay waxaa lagaa soo wacayaa Booliiska.
Police.
Why is that? Marka waxaa reason keenta waxay tahay, haddaa minute isiisid, reason keenaysaa waxay tahay iskuulka principalka marka uu joogo Let's say wiil Cabdulaahi la dhahayaa buuq sameeyey. Of course nin dhalinyaro waa buuq uu sameynaya, derbiguu garaacay lockerka. Lockerka markuu garaaco, hall monitorka imaanayo. Markii la fahmi waayo, principalka loo wacaya. Principalka markuu imaado, still Cabdi hadduu garaacayo, maxaa la dhahay, lockerka, then principalka way dejinaya inay qolkiisa u wadaan waayo.
Lockerka, ha.
By that time haddii oo officerka u assign garaysan uu iskuulka meesha soo istaago, Mandate-ka oo principalka wuu dhacaa, waxaa soo kigareynaya mandate-ka oo police officerka.
khalaas arrintaas. police Officerka.
So therefore even principalka hadduu rabo cunuga inuu dejiyo, mandatekiisa systemka sharciga TDSB u yaal waxaa waaye safety ay noqotay. Mar haddii safety noqotana, sheekada boliisa iskale.
Yani criminal wiilkaas ardayda ah yar already police-ka fara kula Oo iskool
Safetyga booliiskii booliiskiiba ma u fikiraayo cunugan iskoola hooyadiis usoo darsatay ma aha. See uga caawinaa principalkan iyo waxaan iyo cunugan, see loo macnaa at that time safety mar hadday imaado, sheekada waa dhamaad, khalaas waay. Principal ay hadli karin, macallin ay hadli karin. Principalka xataa hadduu dhaho cunugan cunug fiican waay, that's his opinion waay. The law now kicks in. When the law kicks in, marka hadda discussion or consultation aa jiro. Waxyaabaha aan la sahalsanin waxaana ka mid ah. Hadda waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaali oo cunug u dhigto Toronto District School Board In uu principalka waco oo make sure ay sameeyaan consultationkaas inay ku jiraan.
ha.
Sometimes consultationka wuxuu ku dhacayaa si aan la ogeyn, aysan dadkana ogeyn.
Ha,
Haddii consultationkaas uu dhaco cunuga, war principalada qaarkood resource officerka waxay u isticmaashaa cunugii dhib badan ay arkaan inay iska bixiyaan.
Ku diraan.
Asiga ku diraayaan, he said waa bixinaya. Principalka hadduu racist yahay, wuxuu isticmaalaa, waa weapon uu isticmaalayo ilmaha. So marka waxa keliya ay idinka weydiinaya waxay tahay, marka waxaa idinka hor imaan doona dad Soomaaliya waxaa jiro ayaamahan $2,000, $1,500 waxa la siiyo adi oo u shishaq. Waxay ku leeyahay annaga intaa u shaqeynaa ilmaheeniya saan samaynayna, hal ii soo baxo in adeerayaal meeshaan ii soo camira. Midaa idiin sheegaya, in adeerta haddii 1,500 soo qaadatay, that's her issue waay, her problem waay. Waxaa loo baahan yahay arrinkan annaga maxaa dan iigu jiro in adeerta iyo naabtiga go'aankeeda way gaareen 1,500 inay qaataan ay qaataan.
kaas
Wax xunna ma aha, adduunyada wax interest laaya jiro, ayaga keliya ma bilaabin waddankan, adduunyada dhana ka jirtaa. Marka waxaa idinka codsanaya, please and please, arrinkan oo ciyaalka criminalization ku sameynaya inaad ka hadashaan, aa gashaan oo police officerka oo wiil madow oo Muslim ah oo iskool dhigto, police officer inaadan u ogolaanin inuu meesha tago. Anuu og oona la shaqeeya ayaga, mana dhahay booliiska wuu xun yahay. Aniga waxaan leeyahay, my argument is, please do not misunderstand, my argument is the police officers are not educators and that's not the school.
Iskoolka. Absolutely.
Yes.
Because even arday ahaan haddaa ani iskoolka u socdo, iskoolka markaa sii geliya, hadduu caskari iga hor imaado, anoo waxba sameyn, laakiin caskariga inuu meesha joogo iskoolka waaba wax ma aha wax wanaagsan.
He's not educator. Belong ma.
Because
If the community and the police want to get together, they can start another platform, another way of interacting. The school and the library, the police is not an educator. He's not even trained to be educator. It's a wrong building, uu joogaa. That's my opinion.
Wiilashadna they face systemic racism already.
Absolutely, absolutely.
Because waa wiil, fikradda waxaa laga qabaa wiil madow ah already waa qof xanaaqsan. He's hyper, the young angry black man.
Black man, stereotype, terrorist, everything, everything.
Stereotype, Muslim
And you have the ammunition here, the police sitting in the building.
Yes.
So there's no, I don't see no reason why. Because, and when I say this, I have a master's in education. I know what teachers go through and what level of training they go through.
Yes,
The police officers do not go through. So therefore, you cannot mix together orange and apple. It's totally different context.
Absolutely. Thank you so much, Hassan. I would like to give you the floor to say the closing remarks. Maadaama barnaamijkeena yahay Tashiga Talaadada iyo Toronto, maxaa weeye talada aad siin lahayd ugu dambeyso dadka xaggan kaa fiirsanaya?
Waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro arrin oo maaragtay research lagu sameeyey. Waxaa jirtay psychology research ay sameeyeen. Waxay sameeyeen arrin ilmo yaryar ah oo 5 jiro, 5 sano jiro. Waxay sameeyeen qolkay soo gelinayaan, waxay leeyihiin cunuga, waxay leeyihiin hal buskudaan ku siinaya hadda, haddaa 5 daqiiqo sugtid laba buskudaan ku siinaya. Hal buskud ay meesha u saarayaan, way ka tagayaan, 5 daqiiqa way usoo noqonayaan. Hadduu sugay cunuga, buskud kale ugu darayaan. Marka waxaa dhacday kuwa buskudkii 5 daqiiqa way sugi waayeen, way cuneen, kuwana way sugeen.
30 years researchigii dadkii buskudkii la siiyey waa la raacay. 30 sano markay jiraan haddana researchigi la sameeyey. Waxaa la fiiriyey dadkaas inay successful yihiin in kale. Dadkii buskudka horumarsaday 5 daqiiqo ka hor waxay noqdeen less successful. Dadkii sugeen oo 5 daqiiqo kadib laba buskud qaateenna waxay noqdeen the most successful people. It's a psychology oo research la sameey waaye. So therefore arrinkaas aan dhahayo, Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay, in Allaha maca saabiriin. Sabarka waa one of the most important. Arrintan aan marayno waa arrin xun waay, arrin dhib badan waay. Nabigeena calayhi salatu salaam makuu ka haajiray, Madiina u haajiray, arrintii wuu maray, waa maruna. Laakiin sidee looga bixi karaa? Waa in xaqa la sheego, xaqa isu sheegno, xaqa u sheegno ilmaheena, xaqa ay noo sheegaan, xaqa keliya waxa ku horumari karno. Qofkaan waxa ka seeninne, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Warso dadka waxa kasaayo, warso dadka waxa kasaayo, informationkana raadi, in sha Allah. Until next time, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xasan, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxay fikri aad iyo aad u wanaagsan. Aan waxaa rajeynayaa bulshada xaggan ka afarsanayso, gaar ahaan magaalada Toronto dadka ku nool, inay ka qayb qaataan barnaamijkaas oo TDSB inay lagu sameeyo surveyga iyo researchka. Daawadayaasha Horumarka TV, barnaamijkeenii oo ah Confronting Youth Violence, kii saddexaad intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horumarka TV.